And then Soomaalida waxyaabaha ay ku weydiinaya waxay tahay: haddii aan deganaansho helo, guri ma helayaa? Haddii aan soo guuro, ceer ma helayaa? And the answer to that question is a no and a no and a no. So waa maya, maya, maya. So marka waxyaaba badan baa isbedel run ahaantii, waxyaaba badan baan clear ahayn, waxyaaba badan baan caddayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna Maalmaha Dunida oo toddobaadka marti ay noogu tahay garyaqaanad Sahra Axmed oo ku dhex jirtay arrimaha sharciyada muddo 16 sana, iminkana qadka si toos ugu jirta iyadoo joogta waqooyiga magaalada ta London. Sahra Axmed, run ahaantii dadka Soomaalida ku garanayaan markay timaada xagga sharciyada. Run ahaantii aniga waxay ii tahay si gaara saaxiibo gooniya, walaalo gooniya, dad isfahamsan, dad isgaranaya, dad in muddo isla soo shaqaynayay, barnaamijyo kala gedisan isla soo sameeyey. Farxad gaara ii tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Maalmaha Dunida, Sahra.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya, waan idin salaameynaa. Waxaan filayaa waqti badan ismaana arkin aniga iyo Maxamed oo maaragta corona qof walba meel kusoo xiray ba. Alxamdulillah inaan isku soo laabanay annagoo wada bad qabnaa. Idinkana sidoo kale waxaan idin rajeynaa inaad caafimaad qabtaan, aad ladan tihiin. Marka yaa Maxamed, aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale ku arko.
Sidoo kale Sahra, waxaan jecelahay barnaamijkeena Maalmaha Dunida run ahaantii daawadayaasha inaanu fursad u siino meel bay caalamka ka joogaan inay fursad u helaan in ay su'aalihii xagga sharciyada, fikradihii, aragtiyadii kala gedisnaa inay nala wadaagaan. Toddobaadkan barnaamijkeena, sida qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ay ka arki karaan daawadayaashu, waxaanu kaga hadlaynaa isbedelada sharciyada iyo Soomaalida UK si guud ayaynu uga hadlaynaa, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijkii ugu horreeyey oo garyaqaanadaynu ka codsannay, iyadoon jecelna mustaqbalka hadba garyaqaanada siday waqti u hayso in bishiiba ama labadii bil hal mar aynu fursad aynu weydiisano oo su'aalaha daawadayaasha ka yimaada iyo mawduucyada ay xiiseynayaan aynu su'aale ka weydiino. Intaa kadib, isbedelada sharciyada UK, Sahra, markii la yidhaahdo saameyn ballaaran bay ku yeelanayaan tan iyo weliba saameyn ballaaran ay ku yeelanayaan Soomaalida tan iyo ka bixitaankii Midowga Yurub. Isbedeladaas iyo waxyaabaha la taaban kara is leedahay sanadihii ugu dambeeyey way isbedeleen, aad jeceshaan inaad nala wadaagto, maxaa ka mid ah?
Run ahaanta Maxamed Saciid, sharciyan haddii aan ka wada hadlayno, wax isbedelay mala sidii ay uga baxeen Midowga Yurub oo sharci ahaan, sababtoo ah waxaa jirtay waddanka dhan inuu ku jiro lockdown iyo maaragtay cudurkan faafaya iyo waxyaabahaas oo kale. Saas darteed Home Officeka ama waxda socdaalka badana sharciyada cusub waxay soo saaraan bisha afraad kowdeeda. So sanadka hore waxa lama soo saarin, kii ka horreeyna lama soo saarin. Dabcan way ka baxeen EU, laakiin isbedelkii isbedelayeen oo sharciyan ah ma aysan soo dejin ama ma aysan soo qeexin waxa uu yahay, balse waxay bilaabeen una dhaqmaan maaragtay siday ula dhaqmi lahaayeen qofka Britishka ah oo kale. Yacni dad badan baa mar walba waxay soo weydiinaya ilaa hadda soo dhahayaan, haddii aad European tahay wax walba way kuu sahlan yihiin. No, haddii aad European tahay wax walba way kuu sahlanaayeen. So privilegekii horeeta maad lihid, hadda is a bit different. Marka maarata waxyaaba badan baa isbedelay, sida adduunka u shaqeeya baa isbedelay, gariiqaanada sida u shaqeeyaan baa isbedelay, dadkii maaragtay weji weji iyo accesskii sharciyada aad ku lahayd baa isbedelay. So waxyaaba badan baa run ahaantii isbedelay. Alxamdulillah, tartiib tartiib baa lagu soo noqonayaa oo hadda waxay noqonaysaa in cudurkan ay noqon doono mid aan la nool nahay, aan daris noqon doono haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa jira waqtiyadii lockdownyadii ugu horreeyey iyo maaragta Home Officeka ama waaxda socdaalka ama UK Border Agencyga sidai xerihii u shaqayn jireen aad bay u bedeleen. So tiimyadii horeeto howsha qaban jiray waa la baabi'iyey, tiimyo cusub baa la sameeyey, kooxo cusub baa la sameeyey, grubyo cusub baa la sameeyey oo badanaa guryaha ka shaqeeya. So marka waxaa dhacda marka dadkii wax u maqnaayeen markii horeeto inay dhexda ay ku lumeen, kuwii cusbaa oo systemka cusub ay sameynayeen aysan gelin, kuwii horeetana uu maaragtay ku dhacay maaragtay. So dad badan baa waxay noqdeen xoogaa yar dhexda ku dhacay oo wuxuudii waqti aad iyo aad u dheer tahay. Marka waxa ka dhacay wax la dhaho knock on effect. Maxkamadihii delay baa ka jira, Home Officeka delay baa ka jira, interviewga delay baa ka jira, go'aamada delay baa ka jira. So waqtigan ma aha waqti ugu wanaagsan haddii aad tahay qof raba inuu qof keeno ama qof dan kale wax socdaalka. It's not really the best time. Yani dad badan baa maaragtay xoogaa yar dhibaato iyo wareer badan kala kulmay run ahaantii. So adduunyadii aad bay isku bedeshay.
Waayahay, waa sidaa tiri. Bisha Abriil sanadka 2022-ka marka filaynaa in isbedelada iyo maadaama labadii sano ugu dambeysay isbedela aysan dhicin, in bishan Abriil ay fooda nagu soo hayso, ma la filan karaa in isbedela ay dhacaan amase ay dowladdu soo bandhigto sharciyo cusub?
Run ahaantii, yes, waa la filan karaa inay wax isbedelaan oo maaragtay wax cusub ay soo saaraan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay aamusnaadaan, because saan kugu sheegay, delay badan wax walba ka jira. So marka backlog aad u badan bay clear garaynayaan hadda. So marka no one can tell you, laakiin waxaan ku sheegaa siday u shaqeeyaan, sida go'aamada ay u gaaraan, run ahaantii aad bay isku bedeshay. So waxyaabo badan baa lagugu soo diidayaa oon run ahaantii aan ku jirin sharuudaha meesha ku qoran oo lagu leeyahay waa one two three four inaad sheegayso. And that waxay keentaa dadka dhibaato badan ay kala kulmaan oo maaragtay isfahan la'aan uu ka dhaco ayagii garyaqaankooda, ay ku dhahaan, "Waayo waxaan ii weydiinaysaa? It's not in the waayo waxaan ii weydiinaysaa la igama rabo." But that's not the way it is, yani the way u shaqeynayaan, the way go'aanka. So qofka garyaqaanka marka waxaa qasab ku noqotay inuu raaco go'aankii hore oo one month ago lasoo gaaray, wixii ay haa ka dhaheen, wixii ay maya ka dhaheen. And then constantly waxay noqonaysaa marka sidaad u shaqeysa inaad bedesho. And sometimes dadka clientiga ah xogaa it's difficult for them, laakiin maaragtay, if you want, maaragtay, haddii aad doonayso success ratekaada ama garyaqaan haddii aad tahay oo hawsha aad galayso guushiisa sida ay tahay inay badato haddii aad doonto, waxay noqonaysaa mar walba inaad adaptation samayso oo aad isbedesho adigana, si aad u fiiriso waxyaabaha haa leeyihiin, waxyaabaha mayay leeyihiin. So April 1st way soo socotaa, waa runtaa. Waxaa laga yaabaa lacagta la kordhiyo, waxaa laga yaabaa dadka EU sharuuda lagu xirayo lala soo simo dadka UK passportka haysta sharuudaha lagu xira marka dadka keenayaan. Waxyaaba badan baa laga yaabaa inay isbedelaan. Marka waan arki doonaa haddii Alla idmo waxay noqdaan.
Waayahay, waanu sugaynaa isbedeladaas haddii ay beedmo. Markaan usoo laabto tan iyo sanadkii 2016-kii bishii Juun ee sanadkaas, markii Midooda Yurub laga baxay, Brexitku uu dhacay, saameyn ballaaran run ahaantii ku yeeshay qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida. Khaasatan haddaan fiirino, waxaa dhacay jahwareer fara badan, waxaa dhacay isbedelo badan, waxaa jira caqabada Soomaalidu ay aaminsan tahay in kabixitaanka Midooda Yurub ay wajahayaan. Jahwareerkaas maxaa ka mid a waxyaabahaad la kulantiin ama caqabadaha Soomaalidu ay la kulmaan ilaa iminka, inta marka dib loo fiiriyo ilaa markii laga baxay Midooda Yurub?
Run ahaantii Midooda Yurub keliya kuma koobna, Maxamed. Mar walba jahwareer wuxuu ka jiraa dadka Soomaalida ah. Yani mar walba qofka marka caadiga ah, Soomaali ha ahaado, ajnabi ha ahaado, waddan kale ha ka yimaado, yani it doesn't matter. Yani marka garyaqaan u tagayso, luqaday ku hadlayaan, waxay ku weydiinayaan, waxyaabo badan bay dadka dhibaato ay ka helaan oo Soomaali keliya maaha caqabad ku kooban, balse waxay ku kala duwan tahay expectation. Run ahaantii haddii aan kow kaaga soo bilaabay, waxay tahay expectationka lawyerka aad ka filayso. Maxay tahay lawyerka shaqadiisa? Maxay tahay wuxuu ku qabanayo? So lawyerada badanaa waxay ku leeyihiin, "Waxan miyaad rabtaa? Waxan baa lagaa rabaa." They don't really care, maaragtay waxa aad leedahay iyo sida ay noqonayso. But adiga maadaama aad Soomaali tahay, systemka aad fahamsan tahay, sidoo kale mentally Soomaalida sidaan ku shaqeyno, waxyaabaha aan kala qabanayno, waxyaabaha aan kala qarinayno, marka aad ogsoon tahay, marka way dhib badan tahay, because waxay tahay meel wax lagaa rabaa wax kastoo aad sheegayso, marka aad sheegayso, aad u sheegayso maxkamad ama Home Office ama waxa tahay office of the court, waa inaad wixii runtaa ka sheegtaa. At the same time waxaa lagaa rabaa, maaragtay, clientigaada inaad protect garayso. Haddii aad ogta dhibaato inoogu imaato, aad tirahdo, "War hoy, ka joog." Soomaalida taas xoogaa dhibaato bay ku tahay. Mararka qaarkood waxay ku leeyihin, "Iska samee." So aniga iyo ayaga run ahaantii shaqsiyan haddii aan ka hadlo, ereygaas "iska samee" waxaa ka jira, maaragtay, fahan waaw aad u weyn oo ah, maaragtay, "No, ma iska samayn karo. This is what you want to do. Waxan baad ii sheegtay." Dabcan wax walba aniga aad ii sheegtay siima gudbin karo ilaa adiga aad fasax ii siisa. So waa si ku qarsoon, balse haddii aan ogahay in dhibaato ay kaaga imaanaysa, I have to say to you, "No, don't do that." Waxyaabahaas waa laga wanaagsan yahay. Marka that is a difficulties. Another difficulties waxay tahay, and this is not wax aniga ugu kooban Sahre ahaan oo maaragtay xafiiskan ka shaqeeyo, lawyero kale baa jooga immigration sameeyo oo kale. Waxaan aqaanaa lawyero kale Soomaali, non Somali ah, immigration sameeya. So waxay tahay expectationka aad lawyerkaada ka leedahay. Yani end of the day waxay tahay qofka lawyerka waa u shaqo waxa uu samaynayo, balse maadaama qof muslina tahay, qof Soomaali aa tahay, aan waxaan ka hadlaynaa lacag aad u tiro badan. So Soomaalida familkeenu waan badan nahay, carruurtu way badan yihiin. So we talking about Home Office feega keliya lacag aad u tiro badan. Marka qofka walaaltinimo kugu yimid, Soomaalinimo kuu soo raadsaday, damiirka kuma siinayo inaad ku tiraahdo, "Okay, waxaad sheegta baan kuu qoraya, I'm gonna send it, that's it." That's not what it is. Laakiin Soomaalidana mararka qaarkood waxay fahamsaneen su'aalo badan lasoo weydiinayo, waxayse fahamsaneen laiska daba wareejinayo, "Waxan keen, waxan keen, waxan keen." So marka qaarkood waxay u qaadanayaa adigiiba inaad tahay qofka madax xanuunka ku ridayo, but that's not really the case. Marka mararka qaarkood markaad ku tiraahdo wax walba waxay wanaagsan yihiin marka aad bilaabayso inaad saxda bay wanaagsan yihiin. So wax lagaa rabo dhan plus more, yani it's not wax sharuuda lagugu xiray ka badan si aysan dib kugu soo noqon.
Markaad u sheegto, wuxuu ku leeyahay, "Oh mo, hebel saan buu yiri, hebel saan buu yiri." Hebel aan hebel sidaas uma shaqayso. Yani sharciga markay noqoto, case kasta waa merit waaye. Case kasta kan kale wuu ka duwan yahay, si ka duwan baa loo fiirinaya, qof ka duwan baa fiirinaya. So marka waxyaabahaas dhan baa ka jirtaa. Marka I think Midowga Yurub laga baxay, sahalkii horeeto ma jirayo. Yani tusaale ahaan, waxaa jirtaa dadka EU nationalka marka hore laguma xujeyn jirin sharuud ku saabsan guri ma leedahay, sharuud ku saabsan meeqa lacag kusoo gashaa. So inkastoo sharcigaas weli uusan isbedelin, haddana hadda dadka waxaa lagu soo diidayaa: caddeyn maadan keenin, xaas baad keenaysaa, xaaska halkeebay ku noolaanaysaa, lacagta aad qaadato, shan caruur kale baad leedahay, qofka cusub baad soo guursanaysaa. How does that work? Meeqaad ijaar ku bixisaa? Meeqaad kan ku bixisaa? Meeqaad ku bixisaa? Another problem Soomaalida haysta waxay tahay is that waxay aad qalad ugu fahamsan yihiin waxa la yirahda benefitka, ceerta oo kaleeto. Marka waxay qalad ugu fahamsan yihiin qofka ceer qaata oo saxiixa iyo qofka la kabo ama wax loogu dara because incomekiisa waa baa yar. So it doesn't really make any difference. Waxay tahay ceer waa ceer. Haddii lagu kabo, haddii 10 baan lagugu kabo, haddii ijaar lagaa bixiyo, haddii council tax lagaa bixiyo, haddii working tax credit lagu siiyo, all those things waxaa loo yaqaanaa social benefits, waa ceer benefit. So marka aad qof keenayso, waxaa lagu leeyahay, adiga baa waddanka culeys ku ah, why do you want to bring someone else? Maxay ku noolaanayaan? How are you gonna pay for them? Marka su-aalahaas, marka cases badan baan hadda aragnaa oo marka hore lasoo diidayo. So qofka marka lasoo diido, waa in wixii haddana more la siiyaa, haddana mar labaad u noqdo, mar saddexaad. Mararka qaarkoodna qofka casekiisa asagoo wax walba u saxsan yihin baa lasoo diidaya. Qofkaas waa inuu diyaar u yahay all the way maxkamad inuu tago. Maxkamadda waa lacag kale, barristerka waa lacag kale. So marka keenitaanka ma sahlana. Qofka marka keento ilaa sharciga buuxu uu ka qaato ma sahlana. Marka expectationka qofka uu maaragta, qofka wuxuu ku malaynayaa lacag keen, lacag keen, lacag keen. Home Office feega waxay tahay very expensive, waa crazy expensive. Waxaa laga yaabaa aabba iyo hooyo iyo afar caruur ay dhaleen, waxaan ka hadlaynaa close to £10,000 Home Office feega keliya ah, uusan ku jirin kii caafimaadka, uusan ku jirin waxyaabo badan. Marka waxa waaye ma sahlana waddankan inaad si saxa aad ku keento qof, run ahaantii.
Waayahay, waxaad tahay garyaqaanad, waxaad arrimaha sharciyada ku dhex jirta muddo 16 sana. Run ahaantii Soomaalida la soo shaqaysay, idinka iyo garyaqaanadiina Miya Solicitors, xiriirka Soomaalida la leedihiin aan ognahay, dad fara badan oo Soomaaliya in ku xiran yihiin. Marka dib loo eego way aragnimadaas muddada dheer ah ee arrimaha sharciyada aad ku dhex jirtay, ma is leedahay arrintan Brexitka iyo ka bixitaanka Midowga Yurub saameyn ballaaran buu ku yeelanayaa guud ahaan marka loo fiiriyo sharciyada ku hareeraysan xaggii nolosha, xaggii waxbarashada, xaggii caafimaadka iyo weliba xiriirka ka dhexeeya dadka halkan ku nool ama xiriir la leh qoysaskooda waddamada kale Midowga Yurub?
Run ahaantii laba mid waa inaanu kala saarnaa. Mid waxay tahay, haddii aad EU national tahay, ma imaan kartaa, ma ka bixi kartaa waddanka? Yes. Fasax ma u imaan kartaa? Yes. But the difference waxay tahay, ma ka shaqaysan kartaa? No. National insurance number ma ku siinayaan? No, unless aad hore aad usoo qaadatay. Taas buu muranka ka jiraa. Talabaad waxay tahay, waxaad arkaysaa qof kasoo qaad, waxaad arkaysaa amaan nin halkan ka shaqaysta, EU national ah, settled status haysta. Waxa uu rabaa xaaskiisa inuu karo waddan kale Yurub joogtaa ay kusoo biirto. Waqtigii waa la dhaafay sahlaneed oo iyadana loo qaaday, waa la dhaafay. June ku ekaas, 31-ka June bay ku ekayd last year. So marka qofkaas muxuu sameynaya? Qofkaas marka aad bay tahay inuu fahmo xaaskaad ka keenaysa Europe iyo xaaskaad ka keenaysa in Africa is the same hadda. Yani sharuudda lagu xirayo is almost the same. So marka dhibaato bay ku tahay. So run ahaantii waxyaabaha qaarkood oo maaragtay movementiga oo kale, socodka laysku soconayo, no, dhibaato ma jirto. Haddii aad waddanka degan tahay, settled status aad haysato, waxaad haysataa, waxay u qalantaa indefinite leave to remain, waxay u qalantaa inaad haysato sharci buuxo oo kale. So it's not a problem. Waad shaqaysan kartaa, waad degi kartaa. Baasaboorka Yurub adigoo haysta, wadamada qaarkood Yurub waxay ku ogol yihiin Britishka inaad qaadatid oo kale, sida Sweden oo kale, laba baasboor baad ku haysan kartaa. You can do whatever you like, that's fine. Laakiin haddii maaragtay aadan settled status aadan haysan, dabcan waxaan ka wadaa dadka hadda dhahaya, badanaa dad badan baa ila soo xiriir oo dhah, "Hadda ma soo guri karaa?" And then I have to say them, ka fiirso, waxa laga yaabaa waqti inay kugu qaadato intaad wax ka helayso, ama qof xataa hadduu kuu sameynayo. Waxa laga yaabaa maaragtay caafimaadkii free kuma isticmaali kartid. Waxa laga yaabaa maaragtay ciyaalkii school inaad u helin. So fadlan kasoo fiirso, because timeki waa lasoo dhaafay. Marka aniga waxay la tahay clarity, yani waxa inay si fiican usoo kala cadeyn doonaan marka sharciyada cusub ay soo baxaan, ay dhihi doonaan sharuudan, sharuudan, sharuudan ba. Hadda waxay tahay sana maaha, sana maahan, is a no, is a yes, it's very confusing. Laakiin qofkii haysta settled status buuxa, that's fine.
Qofkii haysta maaragtay kan yar oo maaragtay pre-settled statuska la dhaho, that's fine. Qofkii hadda kadib imaanaya Yurub kasoo guraya, waxaan dhihi lahaa ka fiirso. Why do you want to come here? What's the reason for it? So marka waxyaabahaas maaragtay, waad imaan kartaa fasax, waad imaan kartaa dalxiis, waad soo booqan kartaa qof deganaansho. And then Soomaalida waxyaabaha ay ku weydiinaya waxay tahay: haddii aan deganaansho helo, guri ma helayaa? Haddii aan soo guuro, ceer ma helayaa? And the answer to that question is a no and a no and a no. So waa maya, maya, maya. So marka waxyaaba badan baa isbedel run ahaantii, waxyaaba badan baan clear ahayn, waxyaaba badan baan caddayn. COVID baa wixii wax walba ka dhigay delay. So marka waan arkaynaa haddii ay soo bedelaan, insha Allah, sanadku wuu cusub yahaa hadda.
Waayahay, su-aalo dhowr baa noogu dhiman, garyaqaanad Sahra. Run ahaanteenu kaga mahad celina bahda barnaamijkeena Maalmaha Dunida meel baad caalamka joogtaan. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kalena aynu jecelnahay garyaqaanada arrimaha sharciyada in aynu ka weydiino. Qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka daawadaashay ka daawanayaan ay toddobaad walba inoogu reebi karaan fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo su-aalaha ay qabaan, si markii fursad aynu u helno, bil, 2 bil, hadba fursadda hesho garyaqaanada ay ku xiran tahay, aynu su-aalahaas barnaamijyadeena kale ee mustaqbalka aynu ku weydiino. Sahray, haddaan usoo laabto, dad fara badan waxaa jira, qaybta horena aad xustay, isbedelo inay ku imaan doonaan dad haysta dhalashada wadamada Midooda Yurub ku nool gudaha waddankan Ingiriiska. Isla markiina markii aan ka baxnay Midooda Yurub aa u mooday inay bobsiyeen oo ay doonayaan inay heladooda iyo asxaabtooda ay keenaan. Arrimahaas hadda culays baa saaran baa leedahay.
Maxamed, horta asxaab la keeni kara meeshan ma jirto. So waa taas, waa inaan saxnaa. Ehelka marka la keenayo, yani ehelka wuu kala horeeyaa. Xaas, caruur, labadaas way siman yihiin. Aaba iyo hooyo, that's fine. Walaalo kaa yaryaroo dependent kuga ah, maybe. So marka ehelka la keenaya baa kala ah. Isna qof kasta inaad keeni karto, isna wax walba hadda waxa lagu leeyahay caddeynkan, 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 yani that's fine. So marka yes, dad badan baa soo boobsiiyey oo ka gaaray. Run ahaantii way jirtaa. Dadkaas qaar badan baa hadda lasoo diiday because delay baa jiray, COVID baa delay gaaray. Marka waxay kusoo aadeen waqti hadda dib loo fiirinayo wax kasta. So timekii inkastay hore ay u sameeyaan, haddana sida cusub unbaa loola dhaqmaya. Teeda kale, waqtiga hadda la joogo Home Office sida wax u sameeya consistent ma lahan. Laba case oo isku mida ma jirto. Mid walba mid su-aashan bay soo weydiinayaan, mid su-aashan bay kusoo weydiinayaan. Yani sidoo kale Soomaalida hadda waxaad moodaa waxyaabo badan in lagu qabtabaa ka jirto. Tusaale ahaan, dadka Yurubta kale ka imaanaya oo intaysa soo gurin waxyaaba, yani waa taqaanaa ummaddeena sida ay waxyeelaan. Payslipka oo kaleeto dib baa loo fiirinaya inuu saxsan yahay in kale, in qof kale kuu shaqeynayo in kale, national insurance numberka inuu qof kuu qaaday in kaleeto. Ummaddan waa ummad, maasha Allah, aad u barakaysan oo waxyaabo badan bay isdaba mareeyaan. So payslibyada hadda si fiican bay u fiirinayaan, bank statementiga way fiirinayaan. Waxay kale oo weydiinayaan, maaragtay, markaad waddanka timi GP ma lahayd, hospital ma lahayd, soo cadee waddanka inaad joogtay. So ya waxyaaba badan baa run ahaantii aad iyo aad isku bedelay. So marka waan arkaynaa waxa ay noqoto. Asxaab la keeni karo ma jirto run ahaantii, oo qofkan asxaabteyda waa unless fasaxaad ku keenaysid oo dalxiis ahaan aan markaana qofka imaanaya baa shuruud la saarayaa in uu dalxiis runa uu yahay. So marka yani run ahaantii waxay noqotay xoogaa yar waxyaabihii kugu qaadan jiray inaad ku samaysa isbuuc ama 2 isbuuc, hadda waxay ku qaadanaysaa bil ama 2 bilood. Applicationka jawaabta aad ku heli jirtay 3 bilood ama 6 bilood, waxay kugu qaadanaysaa sanad, sanad iyo bar. Sometimes waxaad arkaysaa waxyaabaha qaarkood 2 sano socda. Taasna Soomaalida aad bay u dhibtaa. Waxay ku leeyihin hebel waqtigaas baa loo soo jawaabay, hebel waqtigaas baa loo soo jawaabay. So marka waxaa jira hadda dad badan oo maarata immigration samayn jiro oo dhahaya ama Soomaali oo dhahaya, "No, no, no, Soomaali, I'm not gonna deal with them," because waxay tahay ma fahmayaan also lacagta ay bixinayaan, lawyerka ay siinayaan. Marka lagu heshiiyo is only applicationka in lagu submit garayo. And lawyerada qaarkood waxay ku shaqeeyaan wax la dhaho hourly rate, maaha fix waxyaabahay ku sameeyaan. So marka lagu dhaho waxaadi waan sameeya, I'm not gonna do sanad iyo bar, waxa aad leedahay raadi qofkan, saan samee, saan samee, kan kala bedel, su-aashan ka jawaab. They don't really understand that. So marka Soomaali badan baa lasoo xiriirto dhahaya lawyer baa i xumeeyey, kan baa i xumeeyey. Marka hore iska weydiiyo, marka hore heshiiska la galayso expectationka waxa uu yahay, waxaad ku heshiisaa lacagta aad bixisaa waxa ay tahay. Dabcan lacagtii ma sahlano, but lawyer ba lawyerka kale oo maaragtay gradekiisa uu ka sarreeyo ama success ratekiisa uu ka badan yahay, wuu ka lacag badan yahay run ahaantii. So marka ummadeena aad iyo aad bay dhibaato uga haysaa waxyaabaha ku saabsan socdaalka, sababto ah sidaad fahmi karta family baa ku xiriira, reer baa ku xiriira. Sometimes waxay ku xiriirtaa ayagoo maaragta ummad barakeysan ah oo reerihii oo burburay oo reere kala soo dhisaya.
Waxyaaba badan baad arkaysaa runtii.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenna. Su-aalihii ugu dambeeyaynu kusii siqaynaa. Sahraay, waana kaaga mahad celinaynaa. Taladii tusaalada intaan u gudbin, markay timaado xagga u hoggaansanaanta sharciga, oo run ahaantii in muddo aad arrimihii sharciyada ku dhex jirtay, waxaad la shaqaysiin qoomiyado kala gedisan oo ku nool gudaha waddanka UK, ka kala yimid wadamo kala gedisan oo caalamka. Sharciyadan saameyntay ku yeesheen Soomaalida ma laga dareemaa qoomiyadaha kale ee xagga arrimaha sharciga in kugu yimaada, ee qaarkood ay ku nool yihiin eheladoodu ama dadkoodu wadamada kale Midowga Yurub?
Run ahaantii maya. Dadka kaleto markaad ku tiraahdo warqadan baa lasoo diray, waxaas waxas baa lagaa rabaa, waxay ku leeyihiin, "Okay, waxan baan heli karaa, waxan ma heli karo." Laakiin qofka Soomaalida waxay tahay, "Waxan haya waan ku siiyey, waxan haya waan ku keenay." And then sometimes you feel like, okay, yes, haddii aad doonto waan ka aamusi karaa, and then go'aan bay gaarayaan, but it's better in maaragta loo jawaabo oo loo sheego. Marka yes, Soomaalida dhibaatada haysata waxay tahay cakabo badan baana haystaa, cariir badan baynu ku jirnaa. So marka dulqaadkeena aad buu yaryahay. Waxay moodaan marka qaarkood qofka lawyerka wax walba gacantiisa inay ku jiraan, and that's not the case. Marka aad ku tiraahdo waxan baan kuu qaban karaa, waxan ma qaban karo, waxan ma soconayaan, waxay kuu malaynayaan, "Maxay tahay tan hooga iyo ba sheegaysa, wax walba no kule bay ku leeyihiin." But the best thing aad samayn kartid waxay tahay qofka inaad run daacad aad ula hadasho, aad runta aad u sheegtaa. Ha kugu jeclaadaan ama ha kugu necbaadaan, wax kale oo samayn karta ma jirto. Marka yes, Soomaalida different baynu nahay. Familkeena siduu iskugu samaysan yahay, maarata u dhisan yahay is different. Caruurteena is different, waalidkeena, dadkan ka mas-uulka nahay is different. So waxyaabo badan baa aad ugu duwan nahay run ahaantii.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay qaybta ugu dambeysa barnaamijka. Aanu kaaga mahad celinna waqtigaaga. Badanaa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ka dhignaa tala iyo tusaalo arrimahan sharciga la xiriira. Mustaqbalkana haddii beedmo, su-aala iyo fikradaha iyo emailada iyo WhatsAppka qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka daawadaasha noogu soo dari karaan. Telefon WhatsApp numberkeena meel walba caalamka joogaan ay fariimaha arrimaha sharciyada noogu reebi karaan. Qaybahan ugu dambeeya badanaa, Sahra, waxaan martida barnaamijka ku weydiinaa tala iyo tusaalo waxaad jeceshahay inaad nala wadaagtid ee ku aadan way aragnimadaadii 16 sano iyo aad la shaqaynaysay ama aad ku dhex jirta arrimaha sharciyada.
Wallahi, run ahaantii wax isbedela ma laha. Waxyaabaha aan dhaho is the same sidii horeeto oo kaleeto, oo ah mar walba waxa wanaagsan haddii aad wax samaysanaysid, tan ugu horeysa, applicationka ugu horeeya, waxa ugu horeeya aad samaynayso si wanaagsan loo sameeyo. Dadka badanaa ku imaanaya waa mar ay adduunya soo qaseen, waa second application, third application. Mararka qaarkood way iska buuxinayaan, waxay ku dhahayaan, "Waan nasiibsanayaa." Saas waa laga fiican yahay. So marka horeeto wax wanaagsan, wixii lagaaga baahan oo dhan ku lifaaq, si wanaagsan uga jawaab. Wax walba wax la sheego runta baa ugu fudud oo maaragtay easy to repeat runta markaad sheegayso. So marka aniga waxaan dhihi lahaa, xataa haddii aad adiga aad rabtid inaad maaragta samaysato applicationka, aqri sharuuda lagaa rabo. Yacni run ahaantii waxaan la samaysan karin ma laha. Waxyaabaha qaarkood lawyer uma baahnid runta haddii laga hadlayo. Waxaad u baahan tahay inaad si degan aad u fariisato oo aad fiirso hal hal, aad u fiirso sharuudda waxay tahay. Haddii kale xataa lawyerka lacagtiisa ay kugu badan tahay, waxaad samayn kartaa consultation. Lawyer badan baa consultation sameeya, ay kuu sheegayaan bilow ilaa dhammaad waxa lagaa rabo. Warqad qalin soo qaado, noqo qof maaragtay waxa uu rabo involve ku ah oo maaragtay interest siinaya. Noqo qof su-aala weydiiya, noqo qof wax iska weydiiya, qof iska dardartama, qof lacagta bilow ilaa dhammaad iska weydiiya. Marka taas baan ku talin lahaa, maaragtay noqo qof involved ah oo maaragtay fahamsan waxa loo sameynayo, waxa lagu heshiiyey iyo waxa uu saxiixayo waxa ay tahay intaba.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, garyaqaanad Sahra Axmed. Run ahaantii bahda barnaamijka Maalmaha Dunida waynu kaaga mahad celinayna waqtigaaga, aragtidaada, aqoontaada, way aragnimadaada nala wadaagtay. Mustaqbalkeenu jecelnaha barnaamijyo noocaan oo kale inaad nagala qayb qaadatin. Run ahaantii, Sahra, bahda barnaamijka iyo guud ahaan dhammaanteen waynu kaaga mahad celinaynaa. Waxaad ka mid tahay dadka sida gaarka ee barnaamijkan aanu jeclan inuu ugu wareysano. Bahda barnaamijka waxaanu ku leenahay mahadsanid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Martiqaadkaadaad ku mahadsan tahay. Dadkana daawanaya waxaan leenahay, maaragtay, aad baad umahadsan tihiin waqtigaadna siiseen.
Waayahay, waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo toddobaadka martay noogu ahayd garyaqaanad Sahra Axmed oo ka tirsan bahda Miya Solicitors ama garyaqaanada Miya Solicitors ee ku yaala waqooyiga magaalada ta London. Barnaamijkeenana marti noogu ahayd kuna dhex jirta arrimaha sharciyada muddo 16 sana ah. Mustaqbalkana barnaamijka nagala qayb qaadan doonta. Waynu mahad celinaynaa Sahra Axmed. Waxaanu sidoo kale mahad celinaa daawadaashana meelba caalamka joogaan, fariimahooda iyo fikradahooda qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka ay noogu reebi karaan iyo weliba su'aalaha ay jecel yihiin inay weydiiyaan garyaqaanada.
Waa anigu ah Maxamed Siciida Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.